Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya kooxda fashilantay ee looga adkaaday dagaalada ka socda gobolada wadanka oo markaan la ogaaday inay usoo jeesatay Muqdisho, awoodeedina iskugu geynayso qaraxyo iyo silsilado isdabajoog ah oo ay ku weerarto Muqdisho. Meydadka weli dibadda yaalla iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo loo gudbiyey liiska askarta iyo saraakiisha ku nafwaayay dagaalka ka socda Gooja Cadde. Garxajisna midiyaha ayay tumatay. Markan waxaan idiin soo gudbin doonaa hooyooyinka laga khaliyey wiilashooda ku dhintay dagaalka iyo kuwa dhaawaca ah ee sariirta saaran, qaarkoodna weli aan si deg dega loogu adeeginin. Wararka ugu dambeeyey, Abiy Axmed oo fariin iyo sidoo kale dhambaal raaligelin iyo weliba shaki bixina usoo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrinta dekedaha iyo duulaanka Itoobiya oo xog laga bixiyey ayaanu halkan idinkugu haynaa. Xagee ayuu Abiy Axmed markan ku jahaysan yahay? Laba meelood ayuu bartilmaameed ka dhigtay. Qodobada kale warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya SSC oo maanta mar kale qaadaysa weerar culus oo ay dhiig kaga daadiso ciidamada Somaliland. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna, xoogaga SSC ayaa maanta mar kale qorsheynaya inay qaadaan weerar dhiig uu ku daato, islamarkaana ay ku qaarajiyaan askar badan oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan jiidaha dagaalka ee magaalada Laascaanood. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka militariga iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee xoogaga hubeysan ee jabhadda ayaa maanta qaadaya weerar ay qorsheynayaan, kaas oo ujeedkiisu uu yahay in khasaare baaxad leh oo lixaad leh lagu gaarsiiyo mar kale militariga Somaliland ee ku sugan jiidaha dagaalka ee magaalada Laascaanood. Wixii ka dambeeyey markii xoogaga SSC ay shalay guula ka gaareen dagaalka, islamarkaana ay ka sameeyeen horumar iyagoo ku sugan buuraha aagga Maraaga, ayaa waxaa soo ifbaxday in ay mar kale sii wadaan dagaalkaasi si ciidanka Somaliland aynu u helin fursad ay ku nastaan oo ay kaga fikiraan habkii iyo qorshihii ay ku heli lahaayeen istaraatiijiyad dagaal oo dhammaystiran oo isdifaaca. Taas ayaana keentay in si deg deg ah ay ciidanka SSC guula kaga gaaraan dagaalkaasi. Waxayna noo xaqiijiyeen in maanta ay qaadayaan weerar ba'an oo ay ku qabsadaan inta badan fariisimada ay ku sugan yihiin ciidanka. Bartilmaameed waxay ka dhigteen dhinaca galbeed iyo aag ay ka midka yihiin Mareega iyo sidoo kale Xargaga iyo weliba dhinaca Dhuxun, halkaas oo ay dhimbilaha rasaastu ay isdhaafdhaafayaan. Sida ay noo xaqiijiyeen taliska militariga Somaliland, waxaa jira khasaare baaxad leh oo ka dhashay dagaalkaasi. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalooyinka Laascaanood, Burco iyo Garowe ayaa xaqiijinaya in dhaawacyadii ugu badnaa la gaarsiiyey aaggaasi, islamarkaana labada dhinac ay daabuleen tiradii ugu badnayd oo dhaawacyo ah. Dhinaca kale, waxaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale taliskiisa lagu dhaliilay habka ay u wajahayaan colaadda Laascaanood. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey inay jiraan askar kale oo iyaguna siyaabo kala duwan iskugu dhiibay islamarkaana uga baxay ciidanka Somaliland, kuwa oo qaarkood ay ahaayeen askartii loo dhiibay in ay gudbiyaan dhaawacyada iyo sidoo kale qaar badan oo kale. Meydadka ayaa lagu daadinaya Caynabo, halka qaar kalena loo sii gudbiyey Burco, waxaana la xaqiijiyey in meydadka Habar Awal ay si toosa u gaari doonaan magaalada Hargeysa, halkaasoo la gaarsiinayo islamarkaana laga dejinayo. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi laga sugayaa inuu qaato go-aan uu ku muujinayo sida uu kaga xun yahay masiibada dhacday. Dhanka kale, haddii aanu eegnana liiska madaxweynaha, waxaa loo gudbiyey askarta dhimatay iyo kuwa dhaawaca ah ee jiidda hore ee dagaalka, iyadoo weliba ay saraakiisha taliska guud ee militarigu ay la wadaageen tirada dhimashada iyo dhaawaca rasmiga ah iyo sidoo kale khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka. Waxaana uu madaxweynuhu ka murugooday sida ay u halaagsameen qaar badan oo ka mid a ciidankii uu ku difaacayay jiidda Laascaanood. Waxaana uu sheegay in sidaasoo kale loo baahan yahay in 3 jibaar, 4 jibaar in ka badan la jabiyo SSC si loo gaaro guulaha la higsanayo oo ku aadan in la jiiro mar uun difaacyadooda yaalla magaalada islamarkaana ay ku difaacayaan. Dhanka kale, waanu usoo laabanaa wararka SSC iyo weerarka maanta ay abaabulayaan. Bal iminkana magaalada Muqdisho ayaa wajahaysa duufaan weeraro culus ah.
Iyadoo weliba kadib markii kooxaha hubeysan looga adkaaday dhinaca gobollada ay u bedesheen dagaalkoodii dhinaca magaalada Muqdisho. In la sameeyo dhaqdhaqaaqyo Muqdisho halis geliya ayaa ka mid ah tillaabooyinka la qaadayo. Dagaal qaata muddo 2 asbuuc oo toos ah oo dhex mara xoogagga kooxda iyo sidoo kale militariga iyo dadka deegaanka iskaabay ah, iyo waxaa la ogaaday in hal qarax oo ka dhaca magaalada Muqdisho uu saameyn badan yahay halka qarax, sidaa daraaddeedna xoogga ayay saareen Muqdisho, maadaama dhaqaale uu ku burburayo, naf ay ku go'ayso, wadda ay ku xirmayso, isku socodka uu hakad gelayo, taasina ay tahay waxa hoos u liida islamarkaana jebiya hanka bulshada iyo weliba sidoo kale dhaqaalaha, ayaa waxa ay ka mid yihiin sababaha iyo asbaabaha loo doortay in Muqdisho la weeraro. Xalay ayaana qablanka rasaasta iyo sidoo kale madaafiicdu kusoo bilowdeen magaalada Muqdisho, iyadoo weerar uu qaaday magaalada, gaar ahaan xaafadda ama xaafado ka tirsan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaasoo laga soo qaaday weeraro arbusha oo loogu talagalay in lagu muujiyo joogitaanka kooxda iyo awoodda ay leeyihiin ee ay ku muujin karaan in ay hub magaalada Muqdisho ay ku dhex haystaan. Waxaa intaasi sii dheer, xogaha sirdoon iyo sidoo kale digniimaha soo baxaya ayaa muujinaya in khatarta kooxdu ay tahay mid sarreysa marka la fiiriyo habka iyo istaraatiijiyadda ay isticmaalayaan ee ah in ay weeraro silsiladaha ay kasoo bilaabaan kantaroolada fog ee magaalada si ay ilaa hoose ay usoo gaaraan oo magaalada ay wax kaga ridaan. Gaadiidka in laga wada dhigo buruuf aynan xabaddu wada karin, islamarkaana xoog lagu jiro saldhigyada qaarkood ama farsamo ahaan looga gudbo, waxay ka mid yihiin arrimaha ay sida tooska u doonayaan xubnahaasi. 24kii saac ee ugu dambeeyey ayaa la maqlayay dhaqdhaqaaqyada qaraxyo iyo sidoo kale iska horimaadyo toos ah, arrintaas oo lagu arbushayo guud ahaan raayul caamka iyo sidoo kale wacyiga bulshada ee ku wajahan sidii wadankooda u xoroobi lahaa. Waxaana geesta kale soo ifbaxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha ciidanka ay saacadihii ugu dambeeyey ay ka wada hadleen sidii loo jahayn lahaa howlgalka dagaal, islamarkaana looga saari lahaa meesha kooxdan u muuqata inay tahay mid weli u hamuunan inay sii daadiso dhiigga muwaadiniinta, iyadoo weliba si toos ah u muuqata in ay iskugu abaabushay daadinta dhiigga iyo sidoo kale dagaalada tooska ah ee ay kula jirto ciidanka dowladda, halkaa ayna u muuqato inay guuldarooyin ka xambaarsanayso. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo in militarigu ay si rasmiya gacanta ugu dhigayaan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, maadaama ay gacanta ku dhigeen Wabxo. Waxa ay si tartiib tartiib ah ay geedi ugu sii yihiin dhulka, iyagoo weliba miinooyin badan ka guraya wadooyinka iyo goob walba oo dadku ay mari karaan ama gaadiidku isticmaali karo, waana midda keentay in si deg deg ah arrintaasi looga howlgalo. Sida inoo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, dagaalkan ayaa waxa uu muuqda inuu yahay mid kusii dhow bartilmaameedyadii uu higsanayay ee ahaa in laysku furo Xarardheere ilaa deegaanada degmooyinkaasi hoostaga ee Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri ilaa Xarardheere. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u diray fariin ku aadan hadalkiisii carada weyn ka abuuray gobolka, gaar ahaan midka Soomaalidu ay sida gaarka u dhibsatay ee ku aadan in dowladda Itoobiya ay qabsanayso dekado ku yaala biyaha badda Cas iyo badweynta Hindiya. Waxa uu Axmed Shide iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya, waa safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, uu u dhiibay waraaq muujinaysa in dowladda federaalka Itoobiya aanay duulaan ku ahayn Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana bartilmaameedyadiisu ay yihiin meelo kale, isagoo weliba xaqiijiyey in Soomaalida ay wada ganacsadaan, wada nool yihiin, wax la soo degaan, waxaana ay dhoofsadaan, taas oo beddelkeeda Itoobiya aynan markaana dooneyn in la abuuro xasarad iyo sidoo kale xiisad weyn oo dalalka gobolka saameyn ku yeelata. Waxauna sheegay in militariga Itoobiya iyo awoodda waddanku ay ku wajahan tahay istiraatiijiyad kale oo u baahan in laga fikiro sidii khatarteeda loo yareyn lahaa, waxaana dad badan ay u Fahmeen in uu madaxweyne ama ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu saddex arrimood midkood uu ka wado: in Eritrea ay doonayaan inay xoog ku jiiraan oo ay ka qabsadaan magaalada Asmara ee dekedda leh, in ra-iisul wasaare Abiy uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u mujaamileeyey arrinta ku aadan coodaarka oo Itoobiya ay dooneyso in Somaliland dekedaheeda si toos ugu guurto, iyadoo weliba loo tixgelinayo in ay yihiin meel aan ka tirsanayn Soomaaliya. Dhinaca kale, Jabuuti ayaa iyadana farta lagu goday. Qaybta hoose aragtida nagu reebo, ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.